Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo amara culus duldhigtay beelaha ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay warbaahinta. Saraakiisha ciidanka Itoobiya oo ku amray Kornayl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale inuu 48 saacadood kaga baxo gobolka Gedo, isagoo kasoo horjeestay heshiiskii ay gaareen maamulka gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin degdeg ah ka soo saartay khatara kusoo wajahan qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Xubno ka tirsanaa shabaabka ku go'doonsan koonfurta gobolka Mudug oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo howlgallo culus ay ka soconayaan gobolkaasi, shabaabkana ay ku jiraan xaalad adag. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku shaandhayn ballaaran ku sameeyey golihiisa wasiirada, xubno cusubna magacaabay. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Somaliland ayaa amara culus duldhigtay beelaha ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga, kuwaasoo la hadlay bulshada ku nool degmada Ceel Afweyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo uu hogaaminayo Jenaraal Baashe Fanax oo ah taliyaha aagga bari iyo sargaalka lagu bedelay booskii Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka sheegay magaalada Ceel Afweyn awaamiirta xukuumadda ee lagu joojinayo colaadda kusoo laalaabatay degmadaasi ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ah. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa sidoo kale tegay degmada Ceel Afweyn, halkaasoo la geeyey ciidamo ka tirsan milatariga si ay u kala dhex galaan beelaha dirirtu u dhaxayso. Taliya Baasha Fanax ayaa waxa uu sheegay in ciidamada la geeyey Ceel Afweyn ay amar u haystaan inay ka dhigaan qof waliba oo wataha huba, haddii ay ahaan lahayd baskoolada, qoriga garbaha la surto iyo kan baabuurta saaran intaba. Haddii uu isku dhajiyana sidoo kale awaamiirta xukuumadda ay qayb ka tahay in bartiisa lagu dilo iyadoo aan cidi wax iska weydiinaynin. Saraakiisha tegay Ceel Afweyn ayaa xusay in amarada ay soo saartay xukuumadda ee lagu joojinayo colaadaasi ay yihiin kuwo aada u adag, islamarkaana la doonayo in lagu xakameeyo colaadda kusoo laalaabatay magaaladaasi ee u dhaxaysa beelaha ku kala abtirsadaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay amar u haystaan inay ka daba tagaan qofkii qof dila, haddii ay qaban waayaanna ay bartiisa ku dilayaan, sida uu hadalka u dhigay. Baasha Fanax ayaa geesta kale ka dalbaday qaybaha kala duwan ee bulshada Ceel Afweyn inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee la geeyey halkaasi, waxaana uu si gaar ah u dalbaday inay la shaqeeyaan dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka iyo waxgaradka si loogu guulaysto joojinta xiisaha colaadeed ee halkaasi ka taagan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha kale ee ka hadlay Ceel Afweyn ayaa xusay inaanay jirin cid bannaanka uga soo duushay Ceel Afweyn, laakiin ay nasiib darro weyn tahay in dadkii walaalaha ahaa ay halkaasi muddo dheer dhiigooda ku daadinayaan. Taliyaha aagga bari ee Somaliland ayaa intaa ku daray in yoolka ciidamada milatariga iyo kan Somalilandba uu hadda hal meel u jeedo, taasoo ula jeeday magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, laakiin tani ay ku tahay xagal daac iyo dhabarjaba xukuumadda iyo shacabka Somaliland in dhexdooda ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah dalka. Colaadda degmada Ceel Afweyn ayaa soo laalaabatay muddo dheer, iyadoo lagu guuldaraystay in si rasmi ah loo soo afjaro dirirtaasi.
Waxaana jira khasaaro badan oo ka dhashay colaadaasi tan iyo wakhtigii ay soo bilaabatay. Xukuumadda ayaana horay kaga meermeeraysay inay ciidamo kala dhex dhigto beelaha ku dagaalamaya Ceel Afweyn, waxaana ugu dambayn ay go'aansatay in halkaasi la geeyo ciidamuhu si adag ula macaamilaya cid waliba oo loo arko in ay fidna wadayaal tahay. Shacabka Somaliland ayaana u arkaha colaadda Ceel Afweyn mid dhabarjab ku ah xilligani dadka reer Somaliland oo xaalad colaadeed ka wajahaya gobolka Sool, halkaasoo lagu jabiyey ciidamada milatariga dagaal dhacay 25-ka bishii hore ee Agoosto, kaasoo ciidanka Somaliland looga soo saaray fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood oo ay ka dagaalamayeen muddo 8 bilood ka badan. Waxaana gacan ku haynta fariisimahaasi la wareegay ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Kornayl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeedaha gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyana ku sugnaa gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay inay hanjabaad uga timid ciidamo uu sheegay inay ka soo jeedaan dalka Itoobiya. Barre Hiiraale oo xiriir la sameeyey warbaahinta BBC-da ayaa waxa uu sheegay in ciidankani ay ku amreen inuu 24 saac gudahood kaga baxo gobolkaasi Gado. Barre Hiiraale oo dhowaan dib ugu soo laabtay gobolka Gedo oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo ayaa waxa uu sheegay in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya kuwooda jooga gobolkaasi ay ugu yimaadeen gurigiisa, islamarkaana u sheegeen inuu 24 saac gudahooda kaga baxo gobolkaasi, haddii kale isagoo katiinadaysan ay ka dhoofin doonaan Doolow. Waraysi uu siiyey BBC-da waxa uu ku sheegay inuu aada ula yaabay hanjabaadani kaga timid ciidamada Itoobiya ee ku amraysay inuu degdeg kaga baxo gobolka, waxaana intaa uu ku daray inay u sheegeen saraakiisha Itoobiya intaasi ay uga gol leeyihiin si looga taxadaro amnigiisa, islamarkaana ay muqadas tahay in uu iskaga firdhado gobolkaasi. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in isaga amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan kale oo istaafkiisa qaaska, islamarkaana ku waardiyeeya gurigiisa, isagoo raaciyey inaanu jirin wax amni darro ah oo uu hadda dareemayo marka laga soo tago khatarta hadda kaga imaanaysa dhanka ciidanka Itoobiya ee u hanjabay. Barre Aadan Shire oo ka mid ah dadka ugu caansan ee ka soo jeedaha gobolkaasi Gado, muddo dheerna ka mid ahaa qabqablayaashii dagaalka ee soo maray gobolkaasi, ayaa waxa uu sheegay inuusan u hoggaansami doonin amarka uga yimid saraakiisha ciidanka Itoobiya ee loogu sheegay inuu iskaga baxa gobolkaasi uu ka soo jeedo. Mar ay weydiisay BBC-du waxa u qorshaysan ayuu tilmaamay inaanay suuragal ahayn in gurigii uu ku dhashay uu kaga tago Itoobiyaan, waxaana uu baaq u diray mas-uuliyiinta dalka Itoobiya oo uu sheegay inay ka sugayaan jawaab ku saabsan hanjabaadani iyo haddii ay wax ka og tahay arrintani Addis Ababa. Mas-uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya waxaan u sheegayaa in arrintani ay ka soo hadlaan islamarkaana la xidhiidhaan saraakiisha ciidamadoodu haddii aanu ahayn amar si guud la iskula ogyahay midkaasi. Inkastoo hadalkiisa ay ka muuqatay inaanu haysan Kornayl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale wakhtigani awoodu ugu babac dhigo ciidanka Itoobiya ee hanjabaadu uga timid oo ku sugan meel aan ka fogeyn gurigiisa, haddana waxa uu tilmaamay inay muqadas tahay inuu isdifaaco, haddii laga guulaystana ay taasi ka dhigan tahay in raggu kala adkaan jiray. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in arrintani ay xiriir la leedahay khilaafaadkii ka jiray gobolka Gedo ee u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ee sannadaha soo taagnaa, isagoo caddeeyey inaanu weli dhammaanin khilaafkii gobolkaasi islamarkaana aanu jirin wax heshiisa oo ay gaareen dadka reer Gado iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu dhammaaday muddo xileedkiisi loogana baahan yahay inuu ka dhex baxo hadda arrimaha doorashooyinka si dadka reer Jubbaland ay u qabsadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin, isaga oo meesha ka saaray in ay heshiis yihiin ama la dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyey reer Gedo iyo Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi laba qof oo meel istaagtay daniya yeelkood, laakiin ma jiro dib u heshiisiin loo qabtay maamulka Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo, waxaana weli ay taagan tahay xaajadu sidii ay u kala maqnaayeen sannadaha dhowrka ah. Dabcan inkastoo uusan si toos ah ugu eedaynin Axmed Madoobe inuu isagu ka dambeeyo hanjabaadda uga timid ciidanka dalka Itoobiya, haddana waxaa muuqanaysa inuu jiro xiriir ka dhexeeya arrintaasi, maadaama uusan Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo si weyn looga yaqaano gobolkaasi aanu oggolayn een heshiiskii laga gaaray gobolka Gedo ee Axmed Madoobe maamulka ugu soo magacaabay kii horena meesha looga saaray. Intaa waxa uu raaciyey inuu markii hore u yimid gobolka maadaama uu muddo ka maqnaa abaabulka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynaya guud ahaanba waddanka Soomaaliyeed, iyo inuu danaynayay joogitaanka deegaanka uu asal ahaan ka soo jeedo ee gobolka Gedo. Barre Hiiraale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka ah ee ka soo jeedaha beesha Mareexaan, waxaana colaad gacanka hadal ah oo gaamurtay ay kala dhaxaysaa madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan fatahaado iyo daadad laga yaabo inay ka dhashaan roobab ka badan kuwii la filayay xilliga dayrta. Digniintani ayaa waxaa soo saartay hay-adda maaraynta musiibooyinka oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeriya oo ku aadan dabaylaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan dalka, taasoo ay keentay isbeddelka cimilada ee jirta. Agaasimaha xarunta qaran ee ka digista halisa wadareedka hay'adda Sodma Khadar Sheekh Maxamed Nuur ayaa shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, waxaana uu sheegay inaysi soo tarayaan warbixinada ku aadan dabaylahaasi, taasoo sii xoojinaysa cabsida hadda jirta. Waxaa isi soo taraya xaaladani la yidhaahdo El Nino, oo micnaheedu uu yahay qoyaan tiro badan oo xilli roobaadka dayrta siina murjinaya sida ay saadaashu sheegayso, xitaa lana filayo meelaha webiyada in fatahaadu ay gaarto heer aada u sarreeya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in digniintani ay qaataan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fakaraan xaaladda haatan la saadaalinayo iyo sidii ay kaga gaashaaman lahaayeen. Warbixinnada aan helayno waxay noo sheegayaan in hubaashu ay tahay 95 in ay suuragal tahay in xaaladani dhacdo. Sidaa daraaddeed digniintani ha loo qaato mid muhiima, dadkana ha la gaarsiiyo, ayuu mar kale shirkiisa jaraa'id ku sheegay Qadar Sheekh Maxamed. Waxa uu intaa ku daray in roobabka ay bilaaban karaan bisha soo socota ee Oktoobar, islamarkaana ay di'i doonaan saacado ka badan kuwii hore ama maalmo xiriir ah sida uu sheegay. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka dheeraadaan meelaha ay ku yaalaan webiyada ama togoga ay biyuhu iskugu tagaan si aysan waxyeello halis ah uga soo gaarin. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan ka rabnaa inay ka foojignaato inay goor hore ka sahandayato, tusaale ahaan meelaha webiyada agagaarkeeda. Bulshooyinka degan waxaan rajaynayaa in wadiiqooyinka ay mari lahaayeen oo badbaadada ahaa ay usii diyaar garoobaan haddii ay timaado xaaladda noocaasiya. Horey digniintani mid lamida waxaa usoo saartay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay halis ka dhalan karto duufaanta El Nino oo la sheegay inay kusoo wajahan tahay meelo badan oo ka mid ah dalka. Hay-adaha ka shaqeeyaha arrimaha saadaasha waxay horay u sheegeen in deegaanada dhaca xeebaha Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin roobab duufaana wataha, kuwaasoo ay sheegeen inay geysan karaan waxyeello aada u ballaaran haddii aan laga sii diyaargaroobin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada Jubbaland.
Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xilka looga qaaday qaar ka mida wasiiradii hore ee maamulkiisa, waxaana la magacaabay wasiiro cusub oo xukuumadda kusoo biiraya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada Gorgor ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa soo bandhigay laba xubnood oo kasoo goostay Al-Shabaabka xilligani ku go'doonsan koonfurta gobolkaasi. Labadani dagaalyahan ee kasoo goostay Al-Shabaab oo aan kasoo jeedin Galmudug ayaa sheegay inay iskaga soo baxeen kooxdii ay ka tirsanaayeen kadib markii ay sheegeen inay la kulmeen dhibaatooyin fara badan. Xasan Xuseen Cali, magaciisa afgarashadu yahay Maxamed Deeq Deerow, Macalin Ibraahim oo magaciisa afgarashadu yahay Idris ayaa sheegay in muddo ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, waxayna xuseen in ay kaga soo biireen Jubbooyinka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug ayaa xilligani wajahaya xaalado adag, waxayna kooxda la kulmaysaa duqeymo culus iyo weeraro joogta, iyadoo lagala wareegay deegaano dhowr ah oo gacantooda ku jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ugu baaqday dagaalamayaasha Al-Shabaab inay iskaga soo baxaan kooxdaasi, waxayna dowladdu fursad dhaqan celin ah u soo bandhigtay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaanba ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgallo ballaaran weli ka wadaha deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sida aynu wararka ku helayno, ciidanka huwanta ah ayaa weeraro dhowr jiha ah ku qaaday dhulka hawdka ee ku yaala deegaanka Shabeelow iyo tuulooyin u dhowdhow oo ka tirsan gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay iskugu tageen dhulka hawdka ah oo ay gabaad ka dhiganayaan kadib markii dhowaan laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Bacadweyn, Camaaro iyo Qaycad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in howlgallo sifayn ah ay ka socdaan aagga deegaanka Shabeelow, waxaana uu xusay in Al-Shabaabka halkaasi ku jira ay isdhiibi doonaan ama la dhammayn doono. Shabeelow iyo aaggiisa oo ah hawdka ay gabaadka ka raadinayaan haraadiga khawaarijta koonfurta gobolka Mudug, waxaa ka socda howlgallada sifaynta khawaarijta ee afarta S iyo geesiyaasha qaranka. Way isdhiibi doonaan Shabaab ama halkaasi waa lagu dhammayn doonaa, ayuu ku daray hadalkiisa Alcadaala. Howlgalka ciidanka huwanta ah ka wadaan deegaano dhaca gobolka Mudug ayaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xooggan, waxaana Al-Shabaab looga qabsaday deegaanadii ugu badnaa oo sannadaha badan ay ka talinayeen ee dhacay koonfurta gobolka Mudug. Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug waxay hadda haystaan laba doorasho oo kala ah in ay wada dhintaan ama inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay jiraan sida wararku ay sheegayaan xubno badan oo isku dayaya inay hadda ka soo goostaan, laakiin raadinaya jaanis ay ku soo baxsadaan si ay u soo gaaraan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa barbar socda howlgalladaasi duqeymo dhanka hawada ah oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo lagu beegsanayo goob waliba oo ay ku ururaan Al-Shabaabka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.